Qaaq qaaqaad leedahay buu yidhi maalin walba. Waa qaaqlayne, qaaqdaadaaba i dhibto yidhi. Waa hooyadiisii dhehaysa Ilaahay ka baq. Casir walba markii la gaaro qabrigaas waa kala dilaacayaa, madaxaa ka soo baxaya qabrigii, codkii hinraagu dhawaajinaya dameerka codkiisa, markaasuu godkii ku laabanaya, haddana qabriga sidiisii oo noqonaya. Wiil dhallinyaraa oo maandooriyaha cuni jiray weeyo, cabi jiray, khamriguu cabi jiray, hooyadiina waxay ku odhan jirtay Ilaahay ka baqo. Dhacdooyinka la soo guuriyo waxaa ka mid ah maandooriyaha. Imaam Alasbihaani raximahu llahu tacaala qiso uu soo guuriyo, Imaam Alalbaanina qisadaa waa sugaa. Qisadaa waxay ahayd wiil dhallinyaro ah ayaa khamriga aad u cabi jiray mar walba. Hooyadiisa marka waxay tidhi Ilaahay ka baqo, waa hooyadii dhashay, Ilaahay ka baqo, iska dhaaf maandooriyaha, khamriga iska dhaaf. Hooyadii markay saa ku tiri dhowr jeer ayuu hooyadii wuxuu kula hadlay codka dameerka soo lama yaqaan. Macnaha haddaan soo dhaweyna macnaha qaaq qaaqaad leedahay buu yidhi maalin walba. Waa qaaqlayne, qaaqdaadaaba i dhibto yidhi. Waa hooyadiisii dhehaysa Ilaahay ka baq, sida codkii dameerka, hinraaggii dameerka oo kale ayuu hooyadii kula hadlay. Wuxuu yidhi maalin walba hadalkaasaad leedahay. Jawaabteed wuxuu uga dhigay hinraaggii codka dameerka. Wiilkii waa dhintay, maandooriyaha cuni jiray, hooyadiina ay lahayd Ilaahay ka baqo, uguna jawaabayay hinraagga, codka hinraagga dameerka. Markuu dhintay wiilkii waa la aasay. Qisada waxay tilmaamaysaa casir walba markii la gaaro in qabrigiisa dilaaci jira wiilkaas, markaasaa madaxa ka soo baxaaya qabriga, waxaa ka soo baxaaya qof madaxiisaa ka soo baxaaya, markaasuu codkii dameerka leeyahay hinraaggii. Casir walba markii la gaaro qabrigaas waa kala dilaacayaa, madaxaa ka soo baxaya qabrigii, codkii hinraagu dhawaajinaya dameerka codkiisa, markaasuu godkii ku laabanaya, haddana qabriga sidiisii oo noqonaya. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi ninkan saan u ciqaaban waa maxay? Dadkaa waxay yidhahdeen wiil dhallinyaraa oo maandooriyaha cuni jiray weeyo, cabi jiray, khamriguu cabi jiray, hooyadiina waxay ku odhan jirtay Ilaahay ka baqo. Markaas wuxuu ugu jawaabi jiray codkan dhawaqa hadda uu suubinayo. Waa lagu ciqaabay, waa cuquubadu arkay buy, isagoo xaaraan ku sugan, hooyadii ka wacdisay sida dameerkao kale ugu jawaabay oo hooyadiis ku caynaya weliba codkaa, cuquubay u ahayd.